Munaasabadda ciidda awgeeda waxaan idiin sameynay discount 30% kaas oo aan idinku hayno macmacaanada kala duwan, sida baqlaawayaashii oo noocyo badana, basbuusadii, buskudadii, roodhiyaashii oo kala duwan, keegagiyo nooc kasta leh, any design aad rabto lagugu sameynayo, magaca li magaca jeceshahayna lagugu qorayo, sharaabadii oo kala duwan.
Meheradda Yaxye Bakery oo ka mid a meheradaha iibiya macmacaanka kuwooda ugu caansan Somaliland ayaa macaamiishooda kala duwan waxay ugu busheereeyeen in maalmaha ciidda ay u sameeyeen qiimo dhimis dhan 30%, taasoo ay ka faa'iidaysan doonaan macaamiisha ku xidhan meheradani. Meheraddan oo ku taalla ka soo horjeedka xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka hoteelka Jees, ayaa waxay sheegtay in qiimo dhimistaasi ay socon doonto maalmaha ciidda oo keliya.
Munaasabadda ciidda awgeeda waxaan idiin sameynay discount 30% kaas oo aan idinku hayno macmacaanada kala duwan, sida baqlaawayaashii oo noocyo badana, basbuusadii, buskudadii, roodhiyaashii oo kala duwan, keegagiyo nooc kasta leh, any design aad rabto lagugu sameynayo, magaca li magaca jeceshahayna lagugu qorayo, sharaabadii oo kala duwan. Haddaba munaasabadda ciidda awgeeda waxaanu idinku bishaareynanaa meel kastoo joogtiin iyo qof kasta uu soo gaadho clipkaygu inaad nagala qayb qaadataan ood nagula ixtifaashaan munaasabadda ciidda awgeeda. Meel kastoo joogta waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaha lagu ciido. Haddaba mudane iyo marwooyin, waxaa idiin shaqaynayaa shaqaale u tababaran inay customerka qanciyaan, inay customerka soo dhaweeyaan, inay service aada u fiican ay bixiyaan. Haddaba kaale nagula ciid Yaxya Bakery, kaasoo ku caana sweets aada u macaan oo tayo leh.
Maxamed Suldaan iyo sawirqaada Maax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.